Marka asxaabe, insha Allah waa kaasaa gurigii. Kan musqushii waaye, kanna jikadii waaye, kan meel yar waaye oo ii sheeg adiga wax yar iyo wax la dhigan karo. Daaqadii waa taasaa banaanka. Kan ilbaab banaankii waaye, wax yaroo wuxuu leeyahay, maasha Allah, oo ujeediin. Haddaan gadaal uga sigto, saas waaye. Intaas waa isku go-an tahay. Waxaa lagu xirayaa ilbaabkana iska xiree. Waa kaas, saas waaye dhac. Antana qadadii waaye, dhankaana fadhigii waaye, meelahaasna jiifkii iyo wixii dhan oo isku yaaleen. Ilmaha buuqay karaa la naqda. Waa kastay walaaleyga qaaliga ah. Haween waaye hadda gaariyaan sugooyaa, insha Allah, intuu iiga imaanayo. Haddaa xoogaa ilmaha igu buuqaayo, karaale naqda. Waa kaas, insha Allah kheyr ayaan iiga tegayaa. Hadaad ka hesha, like garay, subscribe garay, la wadaag asxaabtaada kale. Mar kale iyo video cusub waxaan iiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, meeshaan waxaa waaye fadhigii waaye, fadhigii insha Allah. Balakoonka dhankan wuu ka leeyahay jiifka, dhinacan balakoonka wuu ujeedin, dhinacaasna ilbaab wuu ka leeyahay maraayad leh. Meeshaana ilbaabkii labaad waay fadhiga, laba daaqaduu leeyahay, waa ujeedin, maasha Allah. Isagana magaalka dhinaca waa looga jeedaa. Haysumkii waaye ama kululeystii. Fadhigii waaye, fadhiga iyo qadada waa isku furan yihiin. Gurigaas wuxuu ii ahaa qadadana gooni, fadhigana gooni, laakiin meeshaan waa isku furantahay ilaa halahan waa ujeediino. Fadhiga iyo qadada waa isku furantahay, saanaana jeclaa, maasha Allah. Waa kaasaa. Haddaan ilbaabka kasoo istaago, waa kaas. Hadda ilbaabkan taaganahay, sas haddii loo fiiriyo adi 6 mitir camal waaye, maasha Allah, aada u qurux badan yahay, waa ujeediin. Marka nalalkan waa iska bedelayaa, labadan naluu leeyahay, kaas iyo kan midkaas kale, laakiin midka dabka sheega waa ilaah naga koriyo. Haddii lacala dab kaco, kaasaa qaylinayo, wiiw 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 uu dhaha, ma fahanta? Saasaa ku dareemaya. Marka muraayaasha waa kanaa, inaan tirtiro aan habeeyo aa isugeyso asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah. Banaanka haddaan ku qabtana saas waaye. Karaala naqda gabadheeda. Marka saas waaye, waan aragnay fadhigii iyo qadadii. Meeshaana waxaa waaye jikadii, mujeediin, jikadii waaye. Meeshaana ilmaha ay dhibaayo, ma fahanteen? Cid iga haynaysa malahan, saas darteeda u buufsiinayaa, qayladan iyo diidanaya. Meeshaan wash machine tii lagu dhaqaayo waaye, saas waaye, waa ujeediin. Jikada dhan wax kuma dhegsana, insha Allah caawa la dhejin rabaa. Mutanaalkeedana saas uu egyahay, sida tan waaye. Ninka wax sameynaya ayaa inta ku wareeganaya, asxaabay. Marka jikada waa taasaa. Banaankeeda haddaan istaago, xoogaa wax yartahay u maleynaya, laakiin ma yaro, ma fahanteen? Ilbaabka haddaan xiro, sas waaye. Ilbaabkeeda muraayadaas ay ku dhegsan tahay, saan waaye. Insha Allah, insha Allah gurigan ku qeyrna Allah nooga dhigo, ma fahanteen? Sas markaa ugu soo baxana, musqulaa kasoo horjeeda, musqul kale, laba musqullo waaye. Aawo nalkeeda? Nalkeeda aan taabanaa sida halkaas. Musqusho yar waa iyadana, nalkaasaa ku dhegan, daaqadaas ay leedahay. Markaas sas waaye. Gurigan laba musqul uu leeyahay. Midkii hore aan kasoo guurayay, aan dhehe midkii hore haddaan baleeya, ma ii jeedin. Midkaan hadda kasoo guuri rabo hal musqul uu lahaa, meel tuulana way ku taalay. Marka kanaa xoogaa ka shidan magaalada ah. Musqul yariis waaya, haddii la caylisi ilbaabka loo soo galo malahanba, ciyilka laska ilaalinaa. Meeshaana balakoon yar waaye, daaqaday leedahay, ujeedin. Kanna ilbaabkii oo waxaa waaye banaanka, ma fahanteen? Insha Allah. Marka waa kaas, guriga halahan uu ka kooban yahay. Kaale, ha bixina, kaale. Maya, maya, maya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaan joogaa gurigeyga cusub. Guri cusub ayaan rabaa inaan ila share gareeyo asxaabteyda maanta.
Waxaan jeclaystay gurigeyga cusub inaan ila share gareeyo. Kan waa qolka jiifka, waa ujeediin, qolka jiifka waaye. Meeshaana waa balakoonkii oo dharka lagu waranayay. Bismillah, waa fureynaa. Waa kaas isagana dharkaa lagu wartaa magaalada waatana. Waa kaasa gurigaanaan rabaa insha Allah beri inaan soo guuro, walaaleyga qaaliga ah. Kan waa balakoonkii, balakoonkuu ku dhex yaala. Haddaa rabtid waa furanay, kuleel haddaa ku qabto, haddii kalena waa iska xiray, ma fahanteen? Nalkan waa iska bedelaa, nalkaanaa ku xiran, laakiin insha Allah waa iska qaadayaa. Daaqadiis waa kaas, kululeysadana waa tana. Kan waa qolka jiifka, ma fahanteen? Meeshaan waxaa waa ubax yaraa laska dhiganaa qolka markii laga soo tago. Aamus hooyo, aamus, aamus. Qolka markii laga soo tago meeshaan waxaa laska dhiganayaa ishagada, ubaxoo yar ayaa laska dhiganayaa. Waxaan soo gaarnay musqushii, raali naqda. Waatana kululeysada, waa taasaa tuujigii. Meeshaan waa meeshii weji dhaqa, weji dhaq ayaa u kaseynaa anaga, weji dhaq, maasha Allah. Meeshaana saasaa loo galaa, kadib qabeyski waaye. Halkaas qabeyski waaye, maasha Allah, saas waaye. Musqushii waa fahanay. Meeshaana waxaa waaye ilbaabkii laga baxayo waaye. Haddana saanaa u galeynaa ilbaabkan, qolka ilmaha waaye, maasha Allah. Isagana waa qolka ilmaha, saas waaye, saasuu u yaalaa, maasha Allah. Qol weyn waasac waaye, ma fahanteen? Qol weyn waasac waaye. Nalalkan gurigaasaan kasoo fujiyey, waxaan rabaa inaan inta ku dhejiyo. Ma rabi nalkan kuuska ah, nalkaanaan rabaa insha Allah inaan ku xiro hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laamigana saasaa loo arkaa, gaarida gawaarida, ma jeedin? Maasha Allah. Waxaan ku dhahay vlogyo qurux badanaan iiga soo sameynaa hadduu Ilaahay idmo. Kaas wadada saasaa u arkee, tuulaan degneen hadda, laakiin magaalada insha Allah aan kusoo dhawaanay. Waakaasaa sas waaye. Waa kasii bixinaa, albaabkii waaye, waa kasii bixinaa insha Allah. Qolka ilmaha waa fahanay, saas waaye, maasha Allah. Marka kan waa qolka ilmaha, kanna waa musqushii. Meeshaana ubax yaraa iska dhiganaa insha Allah. Kanna waa jiifkii. Saddexda saas waaye. Marka iriday leeyihiin, saas waaye. Marka insha Allah saana u xireynaa, ilmaha buuqooda ka raali naqda. War maxaa jabisaan? Bismillah. War. Asalaamu calaykum asxaabey, waa maalintii labaad, maasha Allah. Jikadiyaa la ii xiray. Waxaan jeclaystay inaan nii duubo oo niila wadaago. Jikadiyaa la ii xiray, maasha Allah, waa ujeediin. Markaasaa meesha waxaa iska saaray kaartoonkii oo internetka waaye. Weli internetka la iima soo xiran. Meeshan aa ujeediin oo xawaajiyaasha aan geliyey waa meeshii loogu tiragalay microwave-ka ama kululeysada oo wax lagu kululeysto, sida caanaha, sida cuntooyinka oo kale, ma fahanteen? Marka way weyn tahay midaan, zaa-iday u weyn tahay, meeshaana way yar tahay, saas la ajligeeda. Marka mid yar inaan usoo iibiyo waaye. Alaabta iska saartay iyo face maska oo wejiga lagu xirto ujeediin iyo xawaajiyaashaan iska geliyey ilaa uu midka kale aan ugu soo gadaa insha Allah. Labadan beri waxaa waye Sabti Axada iska ahayd, insha Allah Isniinta beri ayaan usoo iibinayaa. Khasaaladana meeshaasa aan gashtay, waa ujeediin, laabkaanaan geliyey iyadana. Marka jikadii saasaa la iigu xiray. Markii kow aan duubayay ma xirneen, haddaa la ii xiray, maasha Allah. Way iska yartahay laakiin way ii anfacaysaa, ma fahanteen? Waa kaasaa iyadoo dhan haddaan iigu qabto wareegan waaye, ilaa xaggay ka kooban tahay, maasha Allah.
Ilaa hoos. Markaas meeshaas biyaa ii yaalo, biyo caafiya ama mooyo saxa, qofba siduu u yaqaano. Meeshaas alaabta iskaga gurtaa. Hoosna basal iyo baradhi aan gelinaa insha Allah. Kanna waa foornadii ama waa ovenkii, qofba siduu u yaqaano. Qaybtan waa qaybta oo dharka ee mashiinka aan dhehe oo alaabta waaye, waa ujeediin, maasha Allah. Tii alaabta lagu dhaqanayo waaye. Hadda dhowaan barooweeyey, way fiican tahay, si fiican xataa ma loo kasaa asxaabay, faan ma jiro, ma fahanteen? Gacan leh wax lagu dhaqanaye meeshaan aa ujeediin ayaa alaab dhaqoo lagu barta, ma fahanteen? Haddana meeshaana insha Allah la baranaa, ma fahanteen? Marka saas waaye. Hadda saas markay tahay waxaa loo maleeyaa inay tahay armaajada leh, way u eg tahay midabkeeda, laakiin haddii loo feedana waa kaas, waa makiinadii oo alaabta lagu dhaqanayo. Wax wiil baan ku dhahay dhac. Meeshaasaa waxaa ku shubay saabuunta, dhag aa ka siinaya, ma fahanteen? Dan waa xiraysaa, maasha Allah, si fiican aan ku dhahay dhalo ee ka dhigay alaabta. Waxaan ku dhahay caadi ma ahan, aan ku dhahay caadi ma ahan, maasha Allah. Saacadeedana waa tanaa meeshaan ujeediin, meeshaana saacadaheeda laga fahmaa. Markaa shidid gaduud ayay noqonaya mise casaan. Marka maasha Allah, talaajadana dhinacaanaan dhigay, ayadana meeshaanaan dhigay. Hadda waa dansan tahay, mala xataa ma loo soo adeegin xataa. Waakaas laba qeyb waaye, qeybna saasay u taalaa, hilibka iyo waxaa gashana wixii qaboob zaa'id ay ka dhigay meesha, meeshaana midhalay ka dhigay, ma fahanteen? Waa laba xabo ee isku dhegan, maasha Allah. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer oo lagu dhaqdo insha Allah, Ilaaha intuuna siiyo, aamiin. Dhammaanteena aan isku soo duceyno, walaalaha qaaliga ah. Waa kaas alaabta xagga iskaga soo raseeyey, si fiican xitaa ma u raseynin, ma fahanti? Maalintii labaad waa soo guuray aniga, maalintii koowaadaan duubay, maalintii labaad waxay ahayd shalay. Alaabta waan soo raseeyey, meeshaan xawaajiyaadaan geliyey. Ade waakaas orod orodaan ku dhahay, adduun orod lagama waayo. Kanna kii oo waxaa waaye urka bixinaayay, ujeediino. Markaas haddii la shido wuu qaylinaa, waa damiyey hadda. Wuxuu kula yaalaa meeshaanuu kula yaalaa, meeshaan qaadooyinka iyo waxaa la iska gelinaa iyo midiyaasha iyo hadda cilaana iska gelay ilmaha aan kala dheeraada, ma fahanteen? Marka si fiican xataa alaabta ma u raseynin. Waakaas. Marka insha Allah hadda kadib lay tartiib tartiib loo degaa. Guuro waa iska taqaaniin, ma ahano? Guuraaw waa iska taqaaniin. Waxaan ku dhahay hadda kadibna waa guuraa, mala iga maqlaayaan dhah. Wallaahi bilaah, shaqo shaqo guuritaanka ilaa hadda waa daalanahay aan ku dhahay wallaahi. Marka asxaabey, waxaan jeclaystay jikadan yarta ah inaan ila qaybsado, quruxda badan leh. Waa ujeediin, maasha Allah. Jikadeeda kalena saa ma ahayn, way ku jirtaa channelka. Yacni tan xoogaa waxaa ku badan baromkaa ku badan, taasna barom khafiifay ahayd. Waa kaas insha Allah, saas ula socdaa. Hadda laamiya ujeednaaba, anaga tuulaan degnayn, laami xataa nooma dhaweyn, ma fahanteen? Laamiga waa kaasaaba, wax socdo wax jalay leh ma jiraan ku dhahay. Maxaa yeelay maanta Sabti waay, waa la nasanooyaa, jawi degan, wax soo socda ma ujeedin. Hadda laamigan igu qabtay, aragsaanaa ka sunnay, saasaa ka run ahaan ku dhahay, hal baabuur ma soo marooy. Laakiin Isniin ka bilaawhay maanta oo dhan wax lee soconaa, wax lee soo soconaa, wax lee soconaa, indhahaa ku daalayba. Hadda haddii xabadko hadda soo socda, ma jeedin? Hadday soo bilowdeen, maanta dhan baabuur ma mareyninba. Markaas maasha Allah, waxaan ku dhahay caadi ma ahan.
Jawi deganaan ku dhahay, magaalo dhexdeeda ah. Tuulaan kasoo guurnay anaga. Magaalada hadda waxayba noo tahayba anaga waxa laga imaaday ii sheeg ada tuulo ka tuulo aa u malaysaa, maasha Allah. Marka asxaabay, soo dhadhawaada, subscribe-ka noo saara, like-ta iyo share-ka xaggiina waa insha Allah. Wixii hadda kadib ii sheeg ada fiidiyayaasha taxanaan ka dhigayaa, aan soo badinayaa hadduu Ilaaha idmo, taxana aan kasoo dhigayaa insha Allah. Beryahan waa dadaalnaa, waxaan ku dhahay caadi ma ahayn, xaalka ma qiyaasneen. Marka insha Allah wixii hadda kadib ah fiidiyayaasha waa soo bilaabeynaa. Meesha caanaha ilmaha ii yaalo waakaasee kule qurxin badanaa u dhiman guriga. Mar walbana waa niila soo socodsiinaa qolka ilmaha, qolkayga jiifka, fadhiga, insha Allah wax walba waa niila soo share gareyna hadduu Ilaaha idmo. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Fiidiyaha hala share gareeyo, hala subscribe gareeyo, hala igu soo dhaweeyo YouTube-ka. Waa YouTube-kii labaad midkaanaan ku dhahay, mid kale iga halaabay. Marka insha Allah waxaan iiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.